Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ma wafdi ayay u diraysaa gobolka Bari iyo buuraha Caalmiskaad, kadib markii Puntland ay war ka soo saartay inay soo dhawey doonto ciddii gurmad iyo gargaar u fidisa ciidanka daraawiishta Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya maxay dacwada uga gudbisay Siciid Cabdulaahi Deni? Maxayse u weerartay fariinta la daray iyo sidoo kale jawaabta Dani ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Dowladda oo war kale ka soo saartay dagaalka argagixisada, warar hoose waxay sheegayaan in kooxdu wada shaqayn ay la leeyihiin dhinacyo kala duwan oo ku soo hogaaminaya deegaanadii laga xiray 2 sano ka hor, iyo sidoo kale sababta Maxamed Xuseen Rooble weerarka loogu qaaday oo ay kashaftay dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga. Kulamo xoogan oo ka wada dalka South Africa iyo fariimaha dadkii uu la kulma la wadaagay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koobaad daawadayaal, waa 22-ka bisha Febraayo 2025, Sabti. Qodobka koobaad: dowladda dhexe Soomaaliya ma wafdi ayay u diri doontaa gobolka Bari ee Puntland si loo fuliyo dalabka, sida warbixintu sheegayso ee ku saabsan Puntland inay soo dhawey doonto cid walba oo garab iyo gaashaan u noqon doonta, sida warbixintu ay xusayso ee dagaalka argagixisada lagula jira iyo duulaanka xooggan ee ku wajahan dhinacyo kala duwan sida argagixisada Daacish iyo sidoo kale goobo kaloo muhiim. Haddaba, sida warbixintu xusayso, maadaama xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegtay inay soo dhawey doonto garabka dowladda dhexe Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay waxa suurtagala in arrintaas ay noqoto in saraakiil military, wasiiro loo diro gobolka Bari. Su-aalaha marka taagan ayaa ah: xukuumadda Dani ma soo dhawey doonta? Maamulka Puntland ayaa ka hadlay war dhowaan ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegaya in Puntland ay diidda inay dowladdu ka caawiso dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni aysan dowladda Soomaaliya ka aqbalin caawinaadda dagaalka ay kula jirto kadib markii ay u muujiso garab istaag. Waa sida uu sheegay isagu. Ololaha hadda soconaya ka dhanka argagixisada Daacish, dowladdu waxay dhahdaa: "Siciid Cabdulaahi Deni, gacan aan kuu fidinno, dhaawacyada aan soo qaadno, saanadda aan ku siino," laakiin Siciid Deni waa uu diiday. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay hesho meel kasta oo ay ka soo gasho, xoog kuma soo geli kartee. Waan aragnaa wasiirro ka tirsan maamulkaas oo markay meel yar qabsadaan dowladda ku eedaynaya. Waxaan meesha oolin, waxaan u baahannahay in la helo rabitaanka maamulka halkaas ka jira. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi. Hadalkaas waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni Maxamuud Ceydiid Dirir oo isna la hadla warbaahinta. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka aqbalayaan kaalmo walba oo dhaba, balse hadda ay haayaan hadal kaliya, dowladda Soomaaliyana aan laga hayn ficil, laakiin markay ficil u bedelaan ayaan soo dhawey doonaa. Waa fariinta wasiir Maxamuud Ceydiid Dirir. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro." Puntland waxay isku dhigtay khatar caalamiya oo geeska Afrika ku soo korortay, mana jirto wax kaalma oo dowladda dhexe Soomaaliya aan ka helnay. Sidaas waxaa ku dooday Ceydiid. Wasiir Dirir ayaa sidoo kale sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo ururtay hadal oo kaliya. Waxay mar kasta soo qoraan, waana la ogeysiiyey in Daacish la duqay doono, ayuu yidhi wasiirku, isagoo Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ku sheegay inay ka taageereen howlgalkan xukuumadda Dani, kuwaas oo meelaha qaar ka fuliyey duqaymo, sidoo kale inay fududeeyeen si loo qaado dhaawacyada ku dagaalka ku dhaawacmay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka xunnahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ayuu ka hadla dagaalka Puntland ay ku jirto cadowgan caalamiga ah halkii marna." Wuxuu yidhi buuraha la sheegsheegayo ma ahayn in sidaas uu dhaho, waa tiiqtiiqsi warkiisu. Sidaas waxaa ku dooday ina Caydiid Dirir Maxamuud, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Dani. Waxaa markaasi la qaydiyey in Puntland ay qaadayso Haddii dowladda dhexe Soomaaliya kaalmo ay siiso ama ay qaadanayso. Wuxuu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay kaalmadaas qaataan, waxaana ay taraan dadka reer Puntland ee dagaalka kula jira kooxda. Wasiirkan waxaa laga rabay ama wasiirka waxaa laga rabay, ayuu yidhi, inuu soo bandhigo waxyaabaha dowladda dhexe Soomaaliya ay siinayso xukuumadda Dani, hadday mashaariic tahay ee mashaariicdii naga xayirneed haddii ay noo fasaxayaan ay uga baahan yihiin, haddii ay wax u ogol yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay. Waan maqalnay, ayuu yidhi, laakiin wax ay sheegeen inay Puntland tarayaan ma jirto. Sidaas waxaa ku jawaabay kadib warkii wasiir Axmed Macalin Fiqi wasiirka warfaafinta xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamuud Caydiid Dirir. Waay, intaasi ka sokow, marka meelaha doodu ay ka taaganta ayaa ah dad badan ayaa qaba oo aragtiyo ka dhiibta arrintan in haddiiba yacni Puntland ay soo dhaweynayso mas-uuliyiinta dowladda, in xitaa madaxweynuhu uu taga buuraha Calmiskaad inay muhiim tahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ogahay buuruhu dagaal ayaa ka socda, Shabeellada Dhexna dagaal ayaa ka socda, Galgaduudna dagaal ayaa ka socda, laakiin madaxweynuhu Shabeellada Dhexna waa tegey, Galgaduudna waa tegey. Dad badan ayaa qaba markuu soo jeedinaya in halkaasi uu tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradan ka qaata magaalada Muqdisho, kana dega Garowe ama Boosaaso, si dagaalkaasi loo xoojiyo. Taasi waa qodob. Dadka kale aragtiyada ka dhiibtay waxay qabaan in taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage loo diro ee buuraha Calmiskaad si uu usoo qiimeeyo baahida dhabta ee loo baahan yahay in gacanta loo geliyo maamulka Dani iyo ciidankaba saraakiisha hogaaminaya, lasoo tira koobo dagaalka noociisa, laguna biiriyo saanad military. Waxyaabaha wasiirka uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu yidhi xitaa dowladda dhexe Soomaaliya dalalkii aan rasaasta ka soo iibsan jirnay ayay naga hor istaagtay oo inoo diiday oo inaga xayirtaba. Waa hagaag. Arrimahaasi marka ma fuli doonaan oo doodahaas ma noqon doonaan kuwa fula, mise waxay noqon doonaan kuwa afka baarkiisa? Su-aalahaasi ayaa ah su-aalaha taagan ee wax layska weydiinayo. Taas ayaana isha lagu hayaa siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka soo baxaya hadda. Waxaana sidoo kale suurtagala in warbixinadaasi ay noqon doonaan kuwa ay si ballaaran uga jawaabto dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Shabeellada Dhexe ayaan eegaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamo aad u badan si loo xureeyo meelaha argagixisadu ay ka soo duuleen, hadday tahay jiinka webiga, galbeedka Shabeellada Dhexe, galbeedka Hiiraan iyo sidoo kale Ceelbuur iyo deegaano kale waaweyn. Ma la xurey doono oo ciidanku ma gaari doonaan? Saad la socotaan, Ceelbuur ilaa iyo sidoo kale goobaha argagixisadu ay ku sugan yihiin waxaa la leeyahay waxa uga furmay muujado dadka deegaanka ah, sababtoy tahay yacni dadka ay heestaan argagixisadu ama meelaha beelaha degan waa Ceelbuura ka mida, Galhareeriya ka mida, Jacar iyo Bargaana ka mida, Wabxaa ka mida iyo deegaano kale oo ku yaalla gobolka Galgaduud. Mudugna waa sidaasoo kale. Shabeellada Dhexana Ruunirgood iyo sidoo kale meelo kale Nuur Dugle ayay joogaan argagixisadu. Meelahaas marka in duulaan lagu qaado maxaa diidaya? Haddii dagaalka sidii bilowgii 2022-kii uusan ku bilaaban, dad badan ayaa qaba in caanaan laga lisayn nimankan oo shacabkana aan lagu kicin, ciidankana aan lagu darin, duqaymahana aan si joogto noqon. Dowladda waxaa laleeyahay ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayay geysa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafo dagaallo qarar ay ka dhaceen. Ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga ayaase shafka u dhigay duulaankii argagixisada. Ciidamadan oo ka kala yimid deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sida degmooyinka Moqokori, Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa isugu jira kuwa markaasi gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, Gorgor iyo kuwa nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, kuwaasoo fariisamo ku lahaa meelahan soo xusna hadda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage ay hadda wadaan howlgalladii ugu dambeey maanta oo lagu xaqiijinayo in looga daba tago godadka iyo geedahay galeen kooxda, jid walbay maraan miinay ku aasayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidankan uu hogaaminayo taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka Soomaaliya, oo kaashanaya saraakiisha militariga Soomaaliya, jihooyin dhowr ay ka weerari doonaan deegaano haatan ay ku sugan yihiin kooxda oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Qorshaha duulaanka ayaa sidoo kale ah in ciidankan oo kaashanaya maleeshiyaadka, waa ciidankan oo markaasi iskaashanaya maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ka saaraan ee deegaanada ay duulaanka ka soo qaadeen, sida wararkii ugu dambeeyay muujinayaan hadda. Arrintaasi ayaa ah In la sameeyo iskudaygii ugu xooggana ugula ballaarna abid oo lagu markaasi xoojinayo aragtida duulaanka iyo afkaarta argagixisada in laga takhaluso. Waa sida wararkii ugu dambeey hadda ay sheegayaan. Wixii ku soo korro qodobkaas waan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya war culus ayay ka soo saartay sababta baasaboorka diblomaasiga loogu diiday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka South Africa, kulamo culusna halkaasi ka wada. Rooble dhaqaale ayuu weydiistaa lilaa jaaliyadda oo ugu tartama hoggaanka Soomaaliya, siday wararku muujinayaan. Ka sokow warka dowladda dhexe Soomaaliya, macluumaadka hoose Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan in sababta dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu diidda baasaboorka ay qayb ka tahay inuu hogaaminayo xildhibaano mucaarad iyo siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda, inuu sidoo kale qayb ka ahaa gilgilka mooshinka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, in sidoo kale uu raadiyey inuu ku biiray xisbiga UPD, balse markii la ogaaday inuu doonayo inuu u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, arrintaas ay dood ka dhex dhalisay kooxda xisbiga UPD, sida xoguhu sheegayaan. Su-aashaasi waxaa la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo qaraabo yihiin Rooble: sababta aad ugu diidda baasaboorka diblomaasiga ee Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo shalay garab iyo gaashaan u noqday UPD xukunka inay qabtaan, maxay tahay ayaa la yidhi. Haddaba wasiir Fiqi ayaa ka jawaabay su-aashan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wuxuuna beeniyey in wasaaradda arrimaha dibadda ay wax ishor istaaga ay ku samaysay dalabka ra'iisul wasaare hore ee habraaca baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa, xilli uu ka dhoofay magaalada Muqdisho kuna dhoofay baasaboorka Sweden ee isagoo heesta markii horeba. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa tilmaamay in Rooble uu yahay mas-uul ixtiraam weyn ay u hayaan, maadaama uu meel halisa ka soo saaray ee dalka xilligii doorashadii May 2022-kii dowladdii madaxweyne Farmaajo, sababna uu ahaa doorashadii hoggaanka isagu, sida uu ku sheegay warkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in warqaddii Rooble uu ku dalbanayay in la mariyo habraaca safarkiisa ay ka jawaabeen 1-dii bishan Februaayo, isla markaana aysan jirin diidmo xooggooda ah aba diidmo xaggooda ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan haynaa, ayuu yidhi, warqaddii aan qornay isaga iyo wafdigiisa 1-dii bishan Februaayo, mana ogin meel dalabkiisa lagu diiday kaliya. Waxaan ka maqalnay iyadoo meelaha la wadwado Rooble, xitaa meel uu ku yidhi waxbaa la ii diiday ma jirto. Markuu hadlo ayay dowladda Soomaaliya si toos uga jawaabi doontaa, sidaasi waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi. Habraacay ay beeniso dowladda dhexe Soomaaliya in loo diiday ra'iisul wasaare hore ayaa qofka mas-uulka ee safraya siinaya xasaanad diblomaasiyadeed oo waddanka uu markaasi u socdo uu ku tegayo, iyadoo sidoo kale warbixintiisa lala wadaagayo safaaradaha dalka aba safaaradda dalka uu u socdo, iyadoo Soomaaliya ay si markaasi loo soo dhoweeyey mas-uulkan safarkiisana ay uga warqabaan iyagu. Hadalhayn aba hadalhaynta in dowladda dhexe Soomaaliya ra'iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble ka hor istaagtay habraaca baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Koonfur Afrika, ayaa si weyn u qabsada warbaahinta iyo baraha bulshada. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in Rooble isagu ka jawaabi doono markuu dalka ku soo laabto go'aamada waaweyn ee loo soo jeediyey iyo tallaabooyinkan. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Ku soo biira boggeenna, muuqaaladan sheergareeya oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.